Alice Weidel oo u tartamaysa 23-ka bishan aynu ku jirno doorashada dhici doonta oo xisbiga AfD ee cunsuriga ka tartamaysa ayaa waxay sheegtay in dadka ajaanibta ah wax lacag ah ayna siin doonin, ayna ka joojin doonto cayrta ay qaataan, isla mar ahaantaana wadanka ay ka tarxili doonto, waa haddii ay u doortaan xisbigan in uu hogaamiyo taladan wadanka Jarmalka. Hadalkan ayay ku dhawaaqday mar laga wareysanayay telefishinka NDR, waxayna ku baaqday in la joojiyo bixinta lacagaha taageerada ee qaxootiga ee cayrta la yidhaahdo, iyo in la xoojiyo xuduudaha si loo yareeyo soo galootiga. Sidoo kale waxay ku tilmaamtay qaxootiga inay yihiin dad midiyo wata oo ku tiirsan kaalmada dowladda iyo dad aan waxba tarayn. Qorshahan waxay ka wadaan inay dooneyso inay ka xisbiga AfD ahaan, oo loo soo gaabiyey Alternative für Deutschland, inay xisbigaasi ay sameeyaan haddii talada dalkani ay qabtaan ama ay ku guuleystaan. Balse sahal ma aha Jarmalka taladiisa inay muddooyinka soo socda ay ku guuleystaan. Habartan hogaamisa xisbiga AfD intaasi waxay ku dartay inay soo jeedinayso in dib loo celiyo dadka qaxootiga ah ee aan sharciga haysan, oo ku baaqday dib u celin ballaaran oo ay u aragto in muhiim ay u tahay ilaalinta amniga iyo dhaqaalaha waddankani Jarmalka. Tani ma ahin markii ugu horreysay ee arrinkaasi xisbigan AfD ama Alternative für Deutschland ama xisbiga cunsuriga ah uu ku dhawaaqo in uu qaxootiga dhammaantood uu mastaafurin doono, laakiin tani ayaa noqonaysa mid riyo ah, maadaama xisbiga AfD aan waqtiyadan soo socda waddankani Jarmalka aan laga filayn, ee sababtuna ay tahay in xisbiyo kala duwan ay waddankan Jarmalku dadkiisu ay doortaan, taasoo aan suurtogelinayn in uu xisbiga AfD uu ka noqdo ra'iisul wasaare ama kanslar waddankan Jarmalka. Saadaasha la saadaalinayana ay hadda u eg tahay in xisbiga AfD loo arko xisbi cunsuriya, maadaama uu taageeray ninkii Elon Musk, ninkii adduunka ugu taajirsanaa, uuna doonayo inuu xisbigan uu soo baxo waddankan Jarmalka ka taliyo, isagoo horaantii waxa weeyaan lagu tuhmay ama uu sameynayo ficilada ninkii waxa weeya waddankani dagaalka geliyay ee Hitler, oo waddankan aada looga neceb yahay, isla mar ahaantaana taageero xisbigan siiyey, sidaasna dadku ay badankooda ku naceen.